Videogeeni hore waxaan kusoo aragnay qaabka ugu fudud ee aan luuqadda Ingilishka ku baran karno ama aan ugu hadli karno. Haddaba hadeertaana waxaan kula wadaagi doonaa laba sir ee aad luuqadda Ingilishka levelka aad joogtid aad ugu qaadi kartid, level kalena aad u geen kartid si tartiib tartiib ah haddaad u samaysid. Haddaba waxaa ogaataa, guri walba oo la dhisayo ama guri walba oo dhisan, dhismihiisa kor lagama soo bilaabin ee hoos ayaa laga soo bilaaba. Haddaba luuqadna waa sidaas oo kaleeto. Luuqadda intaa ku hadalkeeda aa gaarin, waa in aad fahantaa sharciyadeeda, waa inaad fahantaa qaanuunkeeda, waa inaad fahantaa luuqadan waqtiyadeeda, xiliyadeeda inaad fahantid. Labada sir maxay kala yihiin? Kow, sirta koowaad waxaa waaye in aad meel iska saartid eight parts of speech of the English language iyo in aad meel iska saartid 12 tenses of the English language. Haddaba haddii aad rabtid in aan casharada soo bixiyo, commentiga hoos noogu reeb midka aad rabtid ama midka aad fahmi la'dahay. Aniga ayaa si qurux badan kugu soo sharxi doona. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.